FBI-da wadankan Mareykanka ayaa qabatay nin kasoo jeeda gobolka Alaska, oo aan ognahay in uu yahay sidoo kalena gobol Mareykanka si ooga baxsan oo dhinaca Canada raacsan. Sidoo kalena Mareykanka sanado badan ka hor, 80-aadkii, 1800 iyo waxyaaba noocaasa uu ka iibsaday Ruushka, kasoo jeedo oo sidoo kalena cunsuri ah, ayaa ugu hanjabay call telephone ninka Muslimka ah ee sidoo kale mayorka ka ah magaalada Dearborn ee gobolkan Michigan. Waxaan ognahay in gobolkan Michigan boqolkiiba percentage aada u fiican oo badan in ay ka yihiin Muslimiinta. Hanjabaadaas uu u hanjabay ee qolooyinkan FBI ay soo xireen oo nolosha ay ku qabteen. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sidoo kale wadanka Mareykanka ka dhex guuhahayo saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay ayaa ah naciibka qolooyinkan cunsuriyiinta ah oo aada u faafay, sidoo kalena aada dadkii wadankan Mareykanka uga argagixiyey, Republican iyo Dimuqraadi intaba. Ma aha hadda xisbi waxa laisku haysto ee waa diin. Waxay bilaabeen in ay la dagaalamaan dadka si diinta ku saleysan ama qaab diiniyan ah inay dadka ula dagaalaan. Waxaan ognahay gobolka aan sidoo kale lagu magacaabo Michigan, ninka magaalada Dearborn ee caasimada mayorka ka ah inuu yahay nin Muslim ah, sidoo kalena cad oo cad Carab ah inuu ka yahay Muslim, ee sidoo kale lagu magacaabo Maxmuud. Marka ninkaasi sidoo kale waxyaabaha lagu beegsanaya inuu Muslim yahay, inuu diinta Islaamka haysto, in sidoo kale gobolka Michigan uu yahay gobolka ugu Islaamka badan wadankan Mareykanka, uu kamid yahay goboladaasi. Waxaan sidoo kale ognahay Cabdul Al Sayid in asaga laftirkiisa uu micnaha digniino culus ay ka imaadeen madaxda Mareykanka, sida madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka JD Vance uu shaaciyey in ninkan haddii lasoo doorto ay dhibaato weyn wadankan imaaneyso, oo uu ku hayay "God forbid", Ilaahay hanaga hayo ninkan, Ilaahay hanaga hayo, hadduu madaxweyne usoo tartamo uu guuleysan doonaa, ee xitaa dadkii Mareykanka ah u saadaalinayaan Cabduul Al Sayid. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Cabduul Al Sayid looga hor istaagi karin oo sidoo kale kasoo galaya gobolka Michigan, Senatka wadankan Mareykanka sidoo kale kusoo biiraya, noqonahayana qofkii ugu horeeyay oo Muslim ah oo ku biiro Senatka Mareykanka. Maaha Congresska. Congresska way badan yihiin, Ilhaan Cumar baa kamid ah qofkii ugu horeeyay oo Soomaali Muslim ayaday ahayd. Dad badan oo Muslimiin ah sidoo kale way ugu horeeyeen, sida Rashiida Tlaib iyo kuwo kale way ugu horeeyeen. Ilhaan Cumar ma aha qofkii ugu horeeyay oo Muslim ayada laftirkeeda, laakiin asaga wuxuu noqonayaa qofkii ugu horeeyay oo Muslim ah oo sidoo kale kusoo biiro Senatka Mareykanka. Marka arrimahaas ayagoo uu ka gubanayo qolooyinkan cunsuriyiinta ah ayaa waxay bilaabeen in ay magaaladii caasimada Dearborn, Michigan, in ay sidoo kale weerar kusoo qaadaan, maadaama saameynta meesha ay ka timaaday oo ninkani xitaa uu ku dhashayba ay tahay magaaladan Dearborn ee Michigan. Cabdul Al Sayid meeshuu ku dhashay, sidoo kale ninka mayorka ka ah meesha uu kasoo jeedo, familiyada ama dadka qoysaska degan ay ugu badan yihiin dad Carab ah iyo dad Masaari ah, Masaarida Carabta iyo Carabta kale ee wadanka Mareykanka meesha ugu badan ay ka degto. Waana sababta loo dhahay waa meesha ugu Muslimka badan gobolkan Michigan, wadankan Mareykanka iyo meelo badan oo kamid a markii la barbar dhigo sidoo kale North America ama qaaradan oo dhan. Marka qolooyinkan sidoo kale FBI da ah ayaa waxay horay micnaha ishay sidoo kalena oo la shaqeeyeen maamulka Donald Trump inay cunsuriyeeyaan ganacsiga Soomaalida, inay beegsadaan Minnesota, ay kusoo weeraraan, in sidoo kale ay fatashaan Soomaalida been abuur laga sameeyo, in waxyaabihii oo dhan cadeyn markii lagu waayay ay haddeer iskaga soo dhammaadeen, ee ceeb fara badan ay sidoo kale ka dhaxleen. Si aysan credibilitygooda u waayin ayay si deg dega usoo qabteen ninkan soo micnaha ii sheegay sidoo kale weeraray mayorka magaalada Dearborn ee dalkan, sidoo kale gobolka Michigan, in sidoo kale lasoo qabto. Bal horta muuqaalka cadeynta ah iyo sida ay wax u dhaceen wax yar ila daawo.
The only people invading Dearborn, Michigan are the Christian nationalists that terrorize the people that live there, like the man from Alaska who called the mayor's office to threaten his life, saying things like, "We need to put a bullet in that MFer's head." Here's the phone call that was recorded by the FBI.
Make sure the mayor gets this message. You tell that terrorist to get the out of our country now. He started a war. Tell that he's got a target on his back, and we're coming for that. Tell that we're fixing to whip all these Muslim and get the out of our country. You're terrorist. Terrorists on the books still holds hanging firing squad. Get that out of this country. We're coming for that.
The man's name is James Lawhorn, and he just got seven counts of threats to interstate commerce, as well as one count of stalking. These are the people that are making Dearborn unsafe. The freaks from out of state who have never been there thinking that Sharia law is happening in one of the most diverse and beautiful cities in the nation. So share this video to help spread the word.
Ninkan wuxuu sheegay in ninkaasi sidoo kalena cunsuriga gobolka Alaska kasoo jeedo uu ninkani Muslimka ee Maxmuud ee ah meerka magaalada Dearborn ee gobolka Michigan ee Muslimka ah in uu ugu hanjabay inuu madaxa jebin doono. FBI da ayaa soo qabatay, balse wuxuu ku dambeyn doonaa un in intii la warwareejiyo hadhowna Donald Trump uu cafis u fidiyo, sida caadiga ahayd ee qolooyinkan micnaha isheega caadada u ahayd ee ay sameyn jireen cunsuriyiinta. Waxaa ognahay ilaa iyo dad ka badan 1000 qof oo wadankan Mareykanka Capitol Hill, oo ah meesha Koongareeska Mareykanka saldhigga u ah ama golaha sharci dejinta wadanka Mareykanka, in dadkii soo weeraray January 1st 2021, markii lagu dhawaaqay sidoo kalena President elect Joe Biden inuu madaxweynaha Donald Trump bedeli doono uu yahay, ay dhaheen doorashooyinkii baa nalaka micnaha ay sheegay khiyaamay iyo waxyaaba noocaasa. Weerarkii ugu horreeyay ku qaadeenna ay ahayd xarunta weyn ee Capitol Hill ee sidoo kale baarlamaanka wadankan Mareykanka saldhigga u ah ama golaha sharci dejinta, oona ka mid ah goobaha ugu muhiimsan magaalada caasimadda Washington DC. Marka dadkaas haddii la cafiyey, threatening iyo weliba sidoo kale hanjabaad FBI da ay soo qabteen ninkani maxay soo kordhinaysaa waaye su-aasha. Ninkan micnaha waa lasii dayn doonaa mar aan fogeyn, laakiin arrintan faraha ayay kasii baxaysaa. Waxaa laisku dayahayaa in la aamusiiyo codka dadka Muslimiinta oo wadanka Mareykanka ku nool oo canshuur bixiyayaal ah oo sidoo kale madax ah, sidoo kale wadankan weligood micnaha ii sheegay wax badan oo aada u fara badan, 40meeyo 50meeyo sano kusoo noolaa. Dadka intooda badan ee dhalashooyinka loo sameeyey qolooyinkan cunsuriyiinta ah ka tirsan, sida kuwa koofiyad yarta ah ee sidoo kalena micnaha ayaga wadanka isla heysiinaya, dadkii Kiristanka ahaa kicinahayo, dhahayo dadkan wadanka ha ka baxaan, haddii kale waan dilaynaa, wadanka ayaga isla heysiinahayo, in ay yihiin dad dhalashada Mareykanka la wada siiyey oo xitaa aana ku dhalanin, in ay maanta threatening ku sameeyaan Hasan Piker iyo weliba sidoo kale Cabdul Al Sayid iyo Maxmuud oo ah sidoo kalena ninka ka ah magaalada Michigan ee hadda aan kasoo hadlaynay, magaaladan Dearborn ee gobolkan Michigan, mayorka ka ah ama duqa magaalada. Marka waxyaabahan oo sidoo kale isbiirsaday ayaa waxaa looga soo horjeedaa saameynta Islaamka uu ku yeelanahay siyaasadda wadankan Mareykanka. Saameynta sidoo kale micnaha wuuba lahaa, horey u lahaaye, sii badanayso. In waxaa sidoo kale laga dirirahayaa Senatka wadankan Mareykanka uu kusoo biiro xubin Muslim ah. Waxa ugu weyn oo qolooyinkan ay ka dhimanahayaan ayaana ah qof Muslima inuu kusoo biiro. Waxaa sidoo kale ugu sii daran oo qaracan weyn ku ah qolooyinkan cunsuriyiinta ah in Cabdul Al Sayid haddii uu Senatka Mareykanka ku guuleysto, sidoo kalena uu isku sharaxi karo madaxweyne Mareykan ah, uuna ku guuleysan doono, sida ayaga qaar badan oo kamid a ay aada uga cabsi qabaan oo ayna saadaaliyaan wax badan ay aada u saadaalinayaan ayna uga cabsi qabaan. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahan ku aadan qaybta commentiga noola wadaag. Muuqaalka like noo saar, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, waana mahadsan tahay.